Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaani waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctor Safin. Walaasha idinla hadlaysaa waa Doctor Safin. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno duurjoogtii dalka Soomaaliya oo kala duwaneyd, kuwa dadka cuna ama wax cuna, dad iyo dunyaba cuna, kuwa maaragtay ayaga la cuno iyo kuwaan la cuninba. Duurjoogtii dalka Soomaaliya xaggee bay ka baxday? Xaggee lagu sharaxay? Xaggee bay ku nool yihiin? Bal waxaan rabaa inaan nala wadaagtaan meesha ay ku nool yihiin iyo cidda qaadatay iyo cidda naga mulkisay oo naga dhacday. Walaalayaal, duurjoogta waxaa ugu weyneyd geed midka la yidhaahdo geriga oo aada u dhirir badan. Geriga ayaa ugu dhirir badan, ma ugu weyna, waa ugu dhirir badan tahay. Waxaa ku xiga maroodiga, baalka maroodiga la yidhaahdo ayaa ku xiga. Waxaa kaloo ku xiga geed la yidhaahdo wiyil. Wiyil dadka waxaa aniga af Soomaali baan rabaa inaan wax ku baro oo wax ugu sheego. Wiyil waxay ku dhex jirtaa wiyishu waxay ku dhex jirtaa oo ay ku dhex nooshahay webiyada. Webiyada ayay ku dhex nooshahay. Waxaa kaloo asaguna sidoo le lookinsi mid la yidhaahdo. Lookinsi, lookinsi af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa waa lo' dadban, lo' maahan. Lookinsi baa la yidhaahdaa, waa waxaan lo ahayn, loodana u eg oo duurjooga oo aan la dhaqan waayo. Waxaa kaloo asaguna weyn bahalka la yidhaahdo cawsha. Waa cawshuna aad bay u weyn tahay. Waxaa kaloo ayadana weyn doofaarka, bahalka la yidhaahdo, waa bahalada aada u waaweyn ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah libaaxa iyo bahdiisa. Bahdiisa waxaa la dhahaa shabeelka iyo gaduudanaha. Bahdiisay ka tahay libaaxa ay ka mid yihiin. Bahdaas way is-shabahaan, gaduudanaha iyo shabeelka iyo libaaxa. Cawshana waxaa shabahda deerada iyo sagaarada. Ayadana anigu af Soomaali baan waxaan ku barhayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sagaarada iyo deerada iyo cawshu waa is-shabahaan, macnaha waa isku bahdaas waa ayaguna. Waxaa kaloo ayagana isleh oo xoogaa isku yaro dhow laakiin isku ekayn dhurwaaga, weercalaanka, dawacada, uubatada. Ayaguna bahdaas way isku egyihiin. Waxaa kaloo jira koox kale ayagana ay ugu weyn tahay bahal higlada, uunrayska. Uunraysku weliba laguhu ku istaagaa asaga uunrayska. Ilaahay idankiis kooxdaas kalena ayaguna waa koox jirta oo ayaguna maaragtay aad iyo aad isku eg. Waxaan kaloo iloobay kooxda bahda la isku dhaho dameerka, dameer farowga iyo faraska. Ayaguna koox isku eg waaye oo isshabahda. Waxaa jira bahal intaas ka duwan oo madax kuti la dhaho ayaduna oo dheer. Madax kuti baa la waa dhir badan tahay. Waxa dhan insha Allahu meeshaana idiin soo dhigdhigi doonaa. Waxaa kaloo jira yaadaada bahal la yidhaha, iyaduna qodxa leh. Waxaa iyaduna bahal dheer ah Geedda la dhaho, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gorayada oo waxanta leh, ayadana insha Allahu bahalladu way badan yihiin. Wixii aan ka tegana waan soo habeynhayaa insha Allahu hadda kabacdi, laakiin bal hoogaa micno ahaan inaan u galaan rabaa. Micno ahaan haddaan u galo, bahalka la yidhaahdo maroodiga waa la rartaa, dhaqan fiican buu leeyahay, dadkaa raaca, laakiin lama cuno hilibkiisa. Bahasha geriga la yidhaahdo kolleyba ma garanayo aniga xaaraan iyo xalaal waxay tahay. Ayadana waxyaalaha dalxiiskale aada u qurux badan oo dalka indhihiisa ay ka mid tahay oo hadda la waayo, dalka la qaatay ah. Wiisha ayaduna lama cuno, kolleyba wax cunhaya aniga ma arkin oo qasha. Waxay ku jirtaa webiyada iskaga dhex jirtaa. Doofaarka hilibkiisu ayaduna sidoo kale waa xaaraan. Dameerka hilibkiisu waa xaaraan. Dameer farowga dad baa dhahaya waa la cunaa. Faraska hilibkiisa asaguna lama cuno sidaan maqlay. Ugaarta baadan isku eg oo biciidka, deerada, sagaarada hilibkooda waa la cunaa, waa xalaal. Bahalada aan leeyahay iyaguna baha isku eg oo aan leeyahay sida dawacada, dhurwaaga, uubatada, weercalaanka, waxaasoo dhanna ayagana kolleyba anugu weer calaanka laga soo reebo, weer xalaalaha la sheegahayay, laakiin ma garanhayo. Kuwaasna ayaguna waa bahdaas, ayaguna sidaas waaye. Libaaxa, shabeelka, haramcadka ayaguna waa bah wax cunto dee, kuwaasu dhiiggeeba cunaanoo wax cunaa ma jiraan. Gorayada waa la qashaa, waana shayaasha daawadahay ka mid tahay. Yaadaadada waa la qashaa, qodxaaleyda waa la qashaa, uureyska, dabagaalaha, waxaasoo dhanna wax la cuno maahan, ayaguna waa bahalo yaryar. Iyo bahal higlada iyo waxaasoo dhan. Bahal higle waa bahal madow badan oo yaroo bahal higle la dhaho. Aad iyo aad bahallada haddaan soo kala dhaafay, bahdaasoo dhan waa dalka quruxdiisa iyo indhihiisoo dhan. Waxay leeyihiin waagi hore waxay lahaayeen meelo dalxiisa oo qurux badan oo loo dalxiisi jiray bay lahaayeen. Waxaan xasuustaa Hodan, meelahan Hodan meel ah in maaragta loogu soo dalxiisi jiray. Wardhiigley gadaasheeda, 15 May agteedana meelo aad u weyn inay lahayd oo galabtii loogu soo dalxiisi jiray. Bahallada silig ayaa lagu kala xiraa oo maaragtay waa la kala xiraa. Lookinsiga midka la leeyahay sidoo kaleeto waa bahal aada u weyn, waa la kala xirxiraa. Marka mid walba silig baa lagu xiraa, gaarkiisuu u daaqaa, gaarkiisuu u xabkaystaa, kuwaa la istusi karin. Bahda daayeerka isaguna ayaguna way jiraa, korow iyo daayeer iyo balaayo dhan ay u kala soocan yihiin ayaguna sida dadka u ego ayaguna haddii Ilaahay kuu ron yahay ayaguna waa wax la yaab leh oo dadkayba u eg yihiin kuwaasu. Marka kolleyba intaas bahalka ugu xun oo wax cuna oo ugu adag uguna akhyaarsan waa libaaxa. Looma dhowaan karo, waxbuu cunaa libaaxa waaye. Maalinteed waxaan arkahayay bahashaa la yidhaahdo goronyada ayaa meel waxay ku dhashay. Waa bahasha aan ka yaabay, meel bay ku dhashay. Markay dhashay baa ukunteedii waxaa damcay inuu qaato geedka midkan xunoo la dhaho Bahal baa dabca inuu qaato, si kasta inta la yeelo bay ka hari diiday. Si kasta daayeer oo aad taqaanid, geed ka fuul, dharbaaxa ku dhufo, meel u orod, meel u fadhiiso, si kasta inta la yeelay ka hari diida. Marka aad baan idiin salaamahayaa. Bahallo badan oo isdifaacaa jira. Bahallada waxay u kala qaybsamaan kuwa ayagu wax cuna iyo kuwo isdifaaca oo aan loo dhowaan karin. Aad iyo aad maba loo dhowaan karaba siday isku difaacaan iyo ayagana. Laakiin markii la dhigto, haddii layska cunhayo, haraatidooda iyo geeskoodu balaayo yahay, laakiin laga adkaan karo. Marka maanta waxaan soo qaadanay in la soo keeno duurjoogteennii inaan helno baan halkaan xaruntu baaq dheer waxaan u fidinhayaa in allaala intii ka qayb qaadan karta duurjoogteennii in dib loo soo celiyo, huteelada qurxaha badan iyo meelaha dalxiiskaha la dhigay, maaragtay, meeshii dalxiisku noogu ahaan jiray noola kugu soo celsho, naloo keeno. Waxay ka mid tahay nabadgelyada dalkay ka mid tahay, waxay ka mid tahay waxyaalaha dalku dalxiis u keeni karay ka mid tahay. Marka insha Allahu waxaan ka sheekayn doonaa waxyaalo badanoo dalkan faa'iido u leh oo dalal islaameed iskaga ciishahayaan oo la iska kala kaxaystay oo naloogu soo dhuuntay oo nala ka kaxaystay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga calool xumaadaa markaan bahashii maaragtay aan u jeedi waayo dhirirka badnayd oo dhuunta dheerayd markaan u jeedi waayo iyo maroodiga iyo aad baan uga calool xumoodaa. Marka Ilaahay idankiis waxaan Ilaahay ka baryahayaa in dalkeenna nabad noogu soo celsho. Dalalka dadka kolleyba kaxeeyey ama qaaday ama waday, kolleyba Soomaali kama saan la'oo dee qof waddankan iska kaxaysan karaa ma jiro. Waxa u fududeeyaa ama kaxeeya ama gataa waa Soomaali kale. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa Soomaali aan dalkaani, dadkaan iyo diintan wax u tarayn in Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga celsho afkooda iyo adinkooda, sharafta dalka iyo diintaba u daran. Insha Allaahu Rabbi waxaan uga baryahayaa dalkan iyo dadkiisa in Ilaahay wanaajiyo, diinta inaan ku dhaqanno iyo sharafta diinta Islaamka inaan ku dhaqanno, wixii aan ku dhaqmayn iyo wixii dalkan iyo dadkan u daranna Ilaahay inuu naga qabto. Waa idin salaamhayaa walaalahayga meel kastaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.